Saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in saameynta iyo khatarta Daacishta Soomaaliya ay sii kordhaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo kooxda ay ku sii fidayso dalal ka tirsan qaaradda Afrika, islamarkaana ay helayso dhaqaale aad u ballaaran oo intiisa badan ka soo gala canshuurta ay ka qaado ganacsiyada kala duwan ee ka jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xasaradaha caalamka ICJ ayaa lagu sheegay in Daacishta Soomaaliya ay yeelanayso awood dhaqaale oo aad u ballaaran, iyadoo tan iyo 2022kii ay soo gashay 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtan waxaa ku jirta qayb ay ka heshay Daacishta Soomaaliya dahab laga qoday dhulka buraleyda gobolka Bari, kaas oo dibadda loo dhoofiyey islamarkaana lagu soo iibiyey. Warbixinta ICJ ayaa intaasi ku dartay in Daacishta Soomaaliya ay lacago u dirto kooxo kale oo ururka Daacish ka tirsan, kuwaasi oo ka dagaalama dalalka Mozambique iyo Kongo, waxaana arrintan ay dowladda Maraykanka ku tilmaantay khatar weyn oo ka dhan ah amniga gobolka Bariga Afrika. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Daacishta Soomaaliya ay u dhaqmayso sidii mid ka mid ah ururada ugu muhiimsan ee caalamka ee Daacish, iyadoo door muhiima ay ka qaadanayso maalgelinta howlgallada Daacish ee Afrika iyo qaaradda Eshiya. Tani waxay sare u qaadaysaa suurtagalnimada in Daacishta Soomaaliya ay marayso waddadii Daacishta caalamka oo looga adkaaday dagaaladii ka dhacay Suuriya iyo Ciraaq oo kooxda lagu aas-aasay 2014kii. Maraykanka ayaa duqeyn la eegtay bishii Mey ee sanadkan Cabdiqaadir Muumin oo ah madaxa ururka Daacish ee dalka Soomaaliya, kaas oo la aaminsan yahay in lagu beegsaday buraleyda Calmiskaad, laakiin lama xaqiijin inuu ka badbaaday ama uu ku dhintay duqeyntaasi Maraykanka uu geystay. Cabdulqaadir Muumin oo dhowaan la sheegay inuu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya Daacishta caalamka oo dhan ayaa aas-aasay garabka u qaabilsan dalka Soomaaliya sanadkii 2015kii kadib markii uu ka soo baxay Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag waxa uu kula jiraa labada kooxood oo dhulka buraleyda gobolka Bari saldhigyo militari ku leh, iyadoo aad loo xakameeyey inay ku fidaan deegaano badan oo Puntland ka tirsan, sida ay saraakiishu xaqiijiyeen.
Isbitaalka Alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajyada gobolka Banaadir adeega Bajaaj Kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimo dhimis 50% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajla tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah uu ku sameeyey isbitaalka Alcaasima.